Culeyska imaada dabeesha waa dareemi kartaa, addoomankii macnaa inaa la soo saarayo oo bannaanka macnaa biyaha laga soo bixiyayo, dadkii macnaa baddii oo aadi lahay oo macnaa inay maxaafado ay jiifaan, baddii cabsi inay leedahay oo biyo la geli karin.
Waxaana ka ganacsadaa madaxyaalka iyo guushka iyo baarka iyaa ka ganacsadaa. Afaarahan guushka iyo baarka ee naagaha markay walac naqdaan oo soo baahanayaan, suuqa hilibka ma laga helaa, marka suuqa malaayigaa laga helaa.
Xilliga macnaha malaay la'aantaan joognaa, laakiin badley haddaana waxaan dhahnaa isib isibaan haastaa. Malaaya kiiladiis yuumbiga oo hore gedi jirnay $4, hadda waxaan gadeynaa 7 ilaa $8 yuumbi caddaan. Jaadarkii oo $2 ilaa $1.5 gadeyni, hadda waxaan gadeynaa 5.5, 5. Malaay la'aanaa jirtaa, kawaanka saan ujeedin waay, eber waay.
Halkani waa kawaanka lagu iibiyo malaayga ee degmada Xamarweyne, kaasi oo si maalinle uga soo shaqo tagaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka ganacsata noocyada kala duwan ee kheyraadka baddeena ku jira. Maanta se ay uga duwan tahay maalmihii hore. Ganacsatada malaayga iyo dhalinyarada soo jalaabta kalluunka waxaa saameyn muuqata ku yeeshay isbeddelka cimilada oo sababtay in badda ay ku dhuftaan dabeelo horseeday in sidii hore loo heli waayo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo kheyraadka kale ee badda ku jira. Tani waxay horseeday in isbeddel uu ku yimaado qiimaha la siisto malaayga oo markii hore kiiladiisu lagu iibsan jiray qarashaad u dhexeysa $2 ilaa $2.5, maanta maraya lacag dhan $8, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBTV ayaa yiri sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo magacay Allahi Maxamed Buul Isaaq ku magac dheer Karmakhaate. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa kawaanka malaayga oo malaay la'aan ahaaso oo xilligii macnaha isibka dadka isib macnaha xilliga macnaha malaay la'aantaan joognaa, laakiin badley haddaana waxaan dhahnaa isib isibaan haastaa. Malaaya kiiladiis yuumbiga oo hore gedi jirnay $4, hadda waxaan gadeynaa 7 ilaa $8 yuumbi caddaan. Jaadarkii oo $2 ilaa $1.5 gadeyni, hadda waxaan gadeynaa 5.5, 5. Malaay la'aanaa jirtaa, kawaanka saan ujeedin waay, eber waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mugdiyaan sugeynaa hadda. Baddii doomanka waa baxaayan, waa soo noqaayan, waa baxaayan, waa soo noqaayan. Malaay la'aanaa jirtaa. Waxaa sababay macnaha xilliga isibka waaye, sidii beerta camal mar oo la dhahayo macnaha jiilaal waaye, mar la dhahay mar oo la dhahayo camalaa nahaastaa. Hadda macnaha waxaa nahaastaa isib, waqtigii malaay la'aanta waaye. Laakiin haddaa Ilaahay idmo, maanta bisha macnaha waxaa ku tooran tahay 19, bisha 25-teeda wada malaaya noqoya magaalada. Waa isbedelaa xilligaa, macnaha isbedelaa. Wallahi shuqulkii beerta camal waaye, khaadka iyo malaayga waa isla socdaan. Saas waa khaadka 3 bilood waa la waaya, waa la waaya, moogtahay. Malaayana saas camal waa isdaba socdaan. Rabbi saas camal waa xilliga beeraha camal waay, 3 bilood waa la waaya, marna 3 bilood si uu xisaabtamays 3 bilooda waaya malaay. Alxamdulilah, bishaan Ilaaha mahadle, Ilaahan khayrka sugeynaa. Macnaha Shacbaanka, soon, soonfur, siditaal, arafo, seker ilaa arafo dabayaaqadeeda waa noo socaa malaay. Kiilo malaay markaas hadday malaaygan yumbiga $8 la gaday iyo $7 la gaday, hadhow yumbiga dhan $2 aan ku heleynaa. Jaadarkana waxaan ku heleynaa $1.5, $1 bisha labadaanka madaxeeda haddaa Ilaahay idmo.
Macnaa oo soo booqdeen walaalihiina, waxaan jeclaan lahay macnaa wax hadal yar inaan siiyo oo cod macnaa cod iska dheerna maaha, cod oo iska gaaban waaye. Waxayna su'aalayaan marka macnaa kalluumaysatada badda sidii macnaa adiga jawiga macnaa maanta hadda lagu jiro iyo jawiga hore wixii macnaa u dhexeeyo. Ana waxaan jeclaan lahay marka wixii macnaa fikrideeda inaan maskaxda ku jiro inaan sheego. Hadda macnaa waa malaay maanta ma la dhihi karo kawaanka macnaa waa sidii hore waaye. Dadkii raggii meel ay fadhiyaan waa in macnaa qaarkood inay baloon dheelaan, qaar inay miisaa fadhiistaan, qaar inay midiyaashooda ay mushuulaan. Macnaa waxa said wax culus aad baa imaaday oo hadda aan maskaxna sidaan ogahay aan sheegi karo sidii culus oo ku imaaday badda. Wallaahi alxamdulilah, sidii hore macnaa waa macaashaan qabnay oo aday bashbashi barwaaqo. Wallahi haddana macnaa waa dareemi kartaa sidii markii hadda kawaanka macnaa markii saan oo lugtada soo gelisay geesaha macnaa adiga lootada macnaa wax lagu gadaayo ganacsatada sidii macnaa inay kale macnaa shaqadii ay hoos ay taalo oo macnaa ay hooseyso. Culeyska imaada dabeesha waa dareemi kartaa, addoomankii macnaa inaa la soo saarayo oo bannaanka macnaa biyaha laga soo bixiyayo, dadkii macnaa baddii oo aadi lahay oo macnaa inay maxaafado ay jiifaan, baddii cabsi inay leedahay oo biyo la geli karin. Marka haddana waxaan ku dhihi lahay marka macnaa mar waa jirtaa macnaa inuu macnaa doomanka inay baxaan oo malaayigii kabaanka inuu ka bato oo magaalada la geeyo, la dhoofiyo oo sidii macnaa la sajaleeyo, bacdooyinka lagu shubo oo macnaa wixii muddo la qabto macnaa ilaa muddo la soo bixiyo oo macnaa qofkii la tuso la dhaho malaayga maxaa waaye oo dhahayo malaayankii daraad la xariimiya macaashkii daraad waaye, ma fahmuusa? Marka hadda macnaa culeys aadaa jiro. Waxaan dhihi lahnaa macnaa baddan inuu Ilaah noo furo arsaaqadiina. Macnaa waxa waaye Ilaah wuxuu geliyey biyahaas ilmaan ka biilnaa. Ana xaafadeeda waxaa waaye hadda macnaa khaas ahaan waxaan deganaa xaafadda Madiino Kaabagoday.
Taasaa meesha ilmihii xaasiyey meesha ay ku nool yihiin. Waxaan kasoo shaq tagaa Madiino, haddana maxaan hooydaa Madiino. Waxaan dhihi lahaa macnaa baddaas inay barwaaq noo furmato. Soomaaliyan walaalaheed anaagi wax kariyaa shaayi kariyaa, iyagana inay macnaa jaa barwaaq ay helaan, nin macnaa meesha ku helaan, inuu khayrka Ilaah noo badiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Bakar Cabdicasiis Maxamed Nuur oo kawaanka Muqdisho ku nool, oo maanta alxamdulilah yaraanteeda ilaa hadda biilka ilmaha ka heloyo, alxamdulilah, alshukrillah. Saanoo malaala'aan u yahay waxaan ka waysanaa malaalyoomka ilmaha waa ka heloyo, alxamdulilah. Allaasaaba haweenaye. Waxaana ka ganacsadaa madaxyaalka iyo guushka iyo baarka iyaa ka ganacsadaa. Afaarahan guushka iyo baarka ee naagaha markay walac naqdaan oo soo baahanayaan, suuqa hilibka ma laga helaa, marka suuqa malaagaa laga helaa. Marka anigoo Bakar Cabdicasiis Maxamed Nuur ee kawaanka Muqdisho intaasoo sano ku nool, waxaan kaa faahfaahinoonaya malaay la'aan inay jirto baryahan oo malaayga uu yar yahay, dabayshaa zaade. Xilli badxarinka waa lagu jiraa, laakiin waa laga bixi rabaa, laakiin xoogaa maalmooyinaa dhiman, maalmooyinka dhiman ya badxarinka waa lagu jiraa, hadda waa laga bixi karabaa, laakiinse maalmooyinaa dhiman. Dabayshaa soo socota, caddana waa lagu jiraa. Malaayga siisa wuxuu soo badaa markii mugdiga la galo oo dabayshana ay degto oo soo badaa. Marka meeshaa oga baxa aniga walaalkii waa kaas.